Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda reer YouTube ee quruxda badan, soo dhadhawaada asxaabtay dhammaan. Sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Maanta heer TikTok baan idin wada sheeko talantaale qurux badan oo idin wada. Ugu horeyntiina subscribe noo saar, noo leegare in sheekaa ku nasan doono maantii cunto iyo safar aan idinka badiyay maalmaha, ma fahanteen? Ee maanta sheeko yar box ka tuuran doona insha Allah. Heer TikTok baa maanta soo dhaweyn doonaa inta TikTok caan ka tahay. Nimco, soo dhaw Nimco.
Waa dhawahay, walaalo. Maasha Allah, in badan baad maxay tolay YouTube-kaaga arkay, in badan baa maxay tolay sheekooyinkaaga, in badan dalxiiskaaga arkay.
Sax.
Dee maanta baan isu nimsano.
Waa.
Marka waxaan leeyahay reer YouTube, waxaan leeyahay sheerka dhig waa dhankiina, idinka waa dhankiina.
Sax.
Marka waxaad nooga sheekaysaa sheekadii kugu qisada badnayd, nooga sheekay.
Sheekadii ugu qisada badnayd?
Haa, nooga sheekay.
Sheekadii ugu qisada badnayd, wallahi ilaa hadda maskaxda kama bixin. 4 sano way kasoo wareegtay.
Haye.
Maalin aan dhakhtar galay bay ahayd.
Haye.
Oo dhakhtar aan ku jiray ay ahayd.
Okay. Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ama maxay ahayd dhakhtarkii ku jira ayaa la keenay, aduu 2 cusmeed sano ku jiray ayaa waxaa la keenay inan gabadh Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed baa la keenay oo markaas adugu fool baa haysay. Marka waxaa la socday gabadh, waxaa siday hooyadeed iyo ninkeedii ayaa siday. Dhakhtarkana marka joogtay hada jira marxalad fara badan Haa, may waxaad arkaysaa marka qisooyin fara badan baad ku arkaysaa.
Haa, marxalad fara badan baa jira Okay, hawluhu iska fara badan yihiin.
Markaa kabacdina gabadhi waa adigu waa gabadhi way foolatay fara badan, waa umushay.
Hooyahay.
Way umushay gabadhii. Markaasaa umushay gabadhii ee ilmihiisa laga soo saaray baa maxay hataan islaantii magaalada qariib bay ku hayeen umay garanaynin maxay hataa deegaanka ma ahayn, laakiin deegaan fog bay ka soo qaadeen.
Haye.
Markaa dee magaalada markaas cid kumay garanaynin.
Haye.
Dabeedna gabadhi waararkaa la keenay, waarka loo soo gudbiyey baa dee hooyadii umushay oo iska xaalad iska fiicanta. Waararka baa la keenay, aan joognay, way iska fiicnaatay gabadhii oo midna islaantii keligeed bay kusoo hadheen. Gabadhi waxay u baahantay dee markaa la caawin bay u baahantay dee oo in dibadda looga keeno cunto, dee in maryihii laga soo Dee ama laga bedelo dee May bukaankii dee laga bedelo, caawa loo socdo, dee xaafad la geeyo.
Banaanka loo soo caawiyo. Maryaha. Haye.
Ninkii markuu saa u keenay big buu ka haystaanta.
Ninkii gabadha qabay?
Haa, ninkii gabadha big buu ka yidhi.
Haye.
Waaba tegi.
Haye.
Saantii baa waarkaale waarkaa may saantii uta waxay ku tihi hooyo inta way umusho, way ladanta, inan ba umusho.
Haye.
Intan ku tini kadib kuga budi big wuu carar.
Inaa lillahi.
Waa qisadii adduun igu cajiibka badnayd, la yaabo La yaabo.
Waa tii kugu xanuun badnayd. Haye.
Anxo.
Inaa lillahi.
Ninkii kuga budi, ninkii maxaa eryaday baa Ha, ninkii maxaa eryaday baa layidhi.
Way xanuun badan tahay.
Ninkii baa bal hal mar ha soo jeesto.
Inaa lillahi.
Waarkaale saanta way ka daba hadashay, waarkaale wariika waa cid ma hayso, cishaahido balaa tagtid ba shaahoniiki.
Haye.
Tagtid be ba shaahoniiki masaaka.
Hadda ka war.
Masaxa oo dhan guuri kusoo jirtay. Salaadiina timi waxa markaa dee adigu xaaladeedu wasa garan karta.
Haye.
Ninkii saa u dhaqaamu soo jaha big buu ka yidhi, u socda. Waa tay islaanti qay warkaale war maxaa kaga tegi, war cid ma aqaan, war meesha waxa ka garan ma, war cidada haygaga tegi.
Bal hadda ka waran qisadii kugu yaabka badnayd.
Haa, markaa beeshinka u yeedhay saantii kun wax u baahanta lagu siinayaa, iska soo fadhiiso. Waa la caawiyey.
Istaji.
Haa, markaas waa la caawiyey.
Haye, hooyadii.
Haa.
Haye, inantu mushahaydna dhakhtarkii ku jirta.
Inanta mushahda wixii waa la caawiyey, inanta caana loo doonay, caanaa intay meesha ku jirta.
Ayaa la caani loo keenay.
Haa, marka intay caana ugu doonay islaantiina waxaan kun maxay ta cunto waxaas loo keenay.
Haye.
Kadib aan kun maxaa helay?
Maxaa ku dhacay maamada?
Ma ninkii miyaan ahayn xaasin qabay? Haa, maxaa helay? Oo shan hablood hore u leedahay, inantii lixaad bay umushay. Kadibna saa darteed waxaa
Waayaha markaa hablaha dumarka lagu diidaya.
Haa, waa Waa qisada dumarka haysata.
Hadda ka waran qisada dumarka haysata. Haye.
Waa qisada adduun feedhar aan la yaabo.
Bal hadda ka waran.
Ma wuxuu garan waaya aad bati waxaa Ilaahay waa keenaa haddaba aad soo doohdan xeeriyo waxaad samaysaa hablaha infiraha kumaysan suduudan xeeriyo waxaad samaysaa. Bal dhaktar meesha ku jiro dhakhtare haba ka tagtid wax cunto u keen. Saanta waxay ku hadlaysay waxay lahaa hooyo kaa shaah hunuda iska tagtid.
Bal hadda ka waran see Bal hadda ka waran.
Dadka reer shaaha aad bay u jecel yihiin. Maadaama waxay haystaa door shaaha ku magaalada ma garan karto.
Magaalada ma
Meel wax kasoo iibsatona garan mayso. Haa, dugsi yar doonaya umanka xilli kulaylaha wuu soo gataa.
Wallahi waa qisada ugu xanuunka badnayd. Bal hadda ka waran, waa qisada ugu xanuunka badnayd.
Haa, waa naxna, waan gariirna wallaaha.
Inaa lillahi.
Way iska haysatay inanta sida dhakhtarka ugu jirtay waa laga saaray. Adigu iyadoo si ugu jirta laakiin iska caafimaad qabto, faamilo u yimaadeen inanta qurigeeda jawga isbedelay oo hew mar xaaladii ku
Xaaladda ku kacaysa inuu ninkii qabaa ka tegay, ninka ka tegay meel aan garanayn.
Waxaanay galabsan baa dee ayaa lagu maxaytan lagu cumaayay.
Haa, waxaanay galabsan ku dhacay. Way dareemi kartaa, waa hooyo dhashay.
Haa.
Haye.
Qisa aanay waxaan iyadu keensano dee Ilaahay keenay ayaa lagu maagay laleeyahay maxay ahayd tani waxaan maxaad u sababtay inaan u dhali kartaa.
Markaas. Sababta, haa, sabab aanay iyadu meesha baanay dee keenin.
Waxaan Ilaahay baa shaqo ku walaba inta badan ragga la saaro la dhaho waaba iska sababta ragga la leeyahay.
Waa sababta.
Haa,
Laakiin waa lasii kala xuyay haddana. Haddana waa lasii kala xuyay.
Ma waxaan samaynayaa wuu dhahay Anu ma hadaad inaan dhashay waxaad kale noqon waad macsan iska tegeen.
War hadda ka waran.
Qisa saasoo kale baa jirtay oo waxaa dhacday gabadhii xaamilaa ayuu ninkeedii iyadoo saddex hablood ayuu meel eegay.
War hadda ka waran. Haye, taasna.
Qisa saasoo kalaa bay ahayd, moogtahay.
Haye, haye.
Marka intaasina galo ma doonayo, tana ku soo ma rabaaye. Gabadha computerka soo saartay in baas dabaligu iska aamusa.
Haye.
Ninkii wuu iska tegey.
Ilmihii lixaad bay sidaa miyaa?
Haa, bay gabadhaas gabadhan saddex hablood ilmihii afraad inaan baysid.
Ilmihii toddobaad. Ah, okay.
Inuu iska aamusay inta way umushay. Maxaad umushay? Waxaan mil dhili jiray dhalay bay tiri.
Ya, okay.
Waxaan dhali jiray ayaan dhalay bay tiri.
Baan dhalay.
Waxay war intan bay dhashay, cidba kaninkii weyna soo gelin.
War hadda ka waran qisada.
Dabeetna inankii weynaado xoogaa leeg ayuu ninkii soo noqday yimi. Markaasuu naa maxaad iga qarisay? Musuu farxay iyo qayliyo, maxaad u qarisay, maxaad u qarisay?
War hadda ka waran.
Markaas taasina gudbo ma rabo, tana mawduucigan kusoo noqdaan doonaya. Hooyooyin fara badanoo saa u dhimana waa jira.
Hooyooyin fara badan baa jira saa u dhiban.
Haa, markaa caqliga saliimka dee inuu sidaa maxay tahay noqoto ma fiicmo wanaagsan.
Marka wuu jiraa inta badan.
Gabadha dhakhtarka waa iskaga baxday, anigu iyadoo ku jira laakiin iska fiicantahay kaga baxay sidii oo qiso xanuun badan bay ahayd.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. War hadda qiso xanuun badan bay ahayd, haa.
Adoo dhakhtar hooyo fado foolanaya hadda wixii bulshada lagu inkiro way haa way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay.
Adag, haa, moomihii ka yimaaday oo waayihiisa la arki karo. Waa xanuun badan tahay, waa xanuun badan tahay, laakiin innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Haa, markaa haa, markaa qisooyinka
Qisada qisa ku xanuun kaluniba horta maba jirtoba, maba jirtoba.
haa haa umusha
Marka inta kale miyuu xeerin kari waayaba sodohda markay u yeedhasay ku lahayd, ay ku lahayd sodohdii ku lahayd waayeela war kaale shaaha unii keen, ayuu xeerin kari waayay midda kale.
haa saan weyn hooyo waayeel haa haa iska tirtiray mishinka dhakhtarka waa gudihiisa waa lagala yaabo.
Waxaa la wasuusin baa.
Haa walahi shan hablood inaan meel ku jannada lagu dhawaada wax qof iyo hablood koriya.
Habluhu way fiican yihiin.
Haa,
Taa dumarku waa naxariis bay leeyihiin, ma ogtahay sida naxariista oo kale ayaa laga helaa.
aad iyo aad.
Marka naxariisto dee hooyada waa dareemi kartaa dee aduu haddii laga dad baa inanba qaar baa jira intaasoo inama hadday u noqon lahaayeen, inama u noqon lahaayeen aan waxba tarinba, inaan waxba tarinba dee oo ay noqdaan maxay ahayd toole ay noqon lahaayeen, noqon lahayd dee dhali lahaayeen, ay ka fiicnaan lahayd.
Haa, waa run, waa run. Ninba 12 inaan dhala haddana ay ka fiicnaataa. Marka wixii Ilaahay siiyo dadka Ilaahay ha u barakeeyo.
Haddana ma garanayaan dee mawduucii, haa, ma garanayaan.
Inaga barakada ka qaadanaya awlaadii. Marka inan iyo hablood wax la siiyo ma fiicna, wanaagsan.
Awlaadaada haddaad kala jeclaysato, wiil iyo gabadh wuxuu yahay ha kala jeclaysan buu bada Ilahay kuli subxaana watacaala ayuu Ilaahay ku yidhi.
Ha lama kala jeclaysto. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey alxamdulilah waa la dhahaa, Ilaahu i barakeey baa la dhahaa.
Alxamdulilah baa la dhahaa, Ilaah way barakay baa la dhahaa, wax Ilaahay ku siiyo alxamdulilah lagu shukriyaa.
Haa
Laakiin raggu intay u badan yihiin, ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay caruurtooda kala jeclaystaan badan weeyaan.
haa haa
Laakiin qisadaas qiso xanuun badan bay ahayd. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa dee maxay ahayd tole sheekadaasaynu kaga gudbaynaa, saxaabay sheekadaasaynu kaga gudbaynaa.
Sheeko taxanaa baa insha Allah sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee sheeko taxanaa weeyaan, annagoo idiin sheekayn doonaa, sheeko kale aan idiin soo gudbin doonaa asxaabey. Markaa maxay ahayd tole sheertaleeguna waa xaggiina.
Aad baa umahadsantihiin.
Dee maanta baan isu nimi. Aad baa mahadsantay, aad baa idiin salaamaya.